Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo la wareegay saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen jabhaddii dhowaan gawaarida ka qabsatay mid ka mid ah hay-adihii ka howlgalaya Somaliland. Haddaba ciidanka oo soo bandhigay qaar ka mid ah askartii jabhadda oo ay gacanta ku dhigeen, gawaari dagaal oo ay ka qabsadeen iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ay gacanta ku dhigeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah mid ka mid a saraakiishii ciidanka huwanta ee bilooyinkii lasoo dhaafay xabsiga ku jiray oo si qasab ah uga soo baxay gudaha magaaladaas kadib markii ciidamo kasoo jeeda beeshiisa ay si awooda uga soo saareen xabsigii uu ku jiray ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sargaalkaas xaggee ayuu aaday? Magaciisa iyo qabiilka uu kasoo jeedo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa oo ka soconaya duleedka waqooyi ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo si weyn u sameynaya howlgallo culus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa qabsaday saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen jabhaddii dhowaan gawaarida ka kaxaysatay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa lasoo warinayaa in ciidanku ay si weyn ula wareegeen saldhigyada, waxaana sidoo kale ay qabsadeen gawaaridii ay ku socdeen jabhaddani. Waxaa la sheegay in ciidanka magacoodu loo soo gaabiyo RRU oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee deegaanadaasi ka howlgalaya inay gacanta ku dhigeen jabhaddan gawaaridii ay ku socdeen. Qaar ka mid ah hubkii ay adeegsanayeen ayaa la sheegay inay qabsadeen. Jabhaddan ayaa ku dhumaaleysanaya buurta Gacan Libaax, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ahayd goobta keliya ay sida weyn weerarada ay uga soo qaadaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay joogteeyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada iyo deegaanada markaasi ka tirsan Somaliland. Ciidamadan ayaana ahaa kuwo si toosa halkaasi uga howlgalayeen, balse ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa ka hortagay, waxaana ciidanku ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ka qabteen ciidamadani jabhadda, waxaana ay sheegeen in iminka wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba ka qabsadeen saldhigyadii iyo goobihii ciidamadani ay ku sugnaayeen. Jabhaddan oo dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Garxajis, ayaa waxaa la sheegay in gadaal ay ka riixayaan xubno siyaasiyiina kuwaas oo ku jira ee xisbiyada kala duwan ee mucaaradka ee Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixinayeen bilooyinkii lasoo dhaafay sidii jabhaddan howlgallada kala duwan ay uga sameyn lahaayeen deegaanada ka tirsan Somaliland. Marka la eego xubno waaweyn oo hogaaminaya xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa lasoo warinayaa in qeyb ay ka yihiin, maadaama iyagu ay kasoo jeedaan beesha Garxajis oo kamid ah beelaha dega Somaliland. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in arrintani ay si weyn ugu lug leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Labadaasi xubnood ayaa la sheegay xubno kale oo siyaasiyiina inay gadaal ka riixayaan jabhadani, sidoo kalena dhaqaalo badan ay ku bixinayaan. Sidaasi waxaa shaaca ka qaaday xukuumadda Somaliland oo sheegtay in xubnahaasi ay damacsan yihiin, maadaama madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in la galayo doorashada ururada, sidoo kalena iyagu ay kasoo horjeedaan. Waxay cabsi xoogan ka qabaan in looga guuleysto doorashada ururada, sidaasina ay uga baxaan qadka oo weliba gebi ahaanba ay soo baxaan ee axsaab kale kuwaas oo iyaga booskooda bedelaya. Xisbiga sida weyn cabsida u qaba waa xisbiga UCIDkaasi oo la sheegay in gebi ahaanba laga waayi doono saaxadda Somaliland ee siyaasadda, maadaama ay jiraan ururo kale oo iyagu haysta saameyn iyo taageero badan, kuwaas oo la sheegay inay macquul tahay in gebi ahaanba ay saaxadda kala wareegaan xisbiga mucaaradka ee UCIDkaasi oo uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasigan muddada 20-ka sano ka badan kusoo jira siyaasadda Somaliland. Dhowr jeer ayaa waxaa la sheegay in siyaasigan uu isku soo taagay xilka madaxweynaha Somaliland, balse kuma uusan guuleysanin oo inta badan waxa uu imaanayay marka labaad ama waxa uu noqonayo qofka saddexaad ee ugu codka badan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uu quus ka taagan yahay saaxadda siyaasadda Somaliland.
Maadaama siyaasigan dhowr iyo labaatankii sane ee musharaxa uu ahaa uu ku hongoobay inuu qabto xilka madaxweynaha Somaliland, waxaa la filayaa inuu soo baxo mid ka mid ah ururada ugu tunka weyn ee xilligani ka jira, kaas oo noqon doona saddexda ugu sareysa ee xisbiyada Somaliland. Marka la eego arrintaasi ayaa waxaa lasoo warinayaa in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo taasi ka duulaya, in gebi ahaanba uu si weyn u abaabulayo jabhadda looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax. Waxaana lasoo warinayaa in xukuumaddu ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana jabhadda, maadaama muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen. Qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa jabhaddani ayaa lasoo wariyey inay dalbadeen wadahadal toos ah oo ay la galayaan xukuumadda, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in wadahadal toosa ay la galaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si toosa usoo bandhigay inay kala hadlayaan qodobo dhowr ah oo ku aadan cabashooyinka ay qabaan iyo sababta jabhadani looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in ciidanku ay sameynayeen howlgallo culus, iyagoo si toosa u tagaya goobo iyo saldhigyo waaweyn oo ciidamadani lagu sheegay inay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga cabanaya ciidamadani, waxaana ay sheegeen in si awood ay kusoo galayaan qaar ka mid a deegaanada, iyagoo halkaasi ka kaxaysanaya gawaari hay-adeed iyo kuwo shakhsiyaad ay leeyihiin, waxaana si awood ah ay ugula baxayeen goobahaasi. Arrintaas waxay keentay in gebi ahaanba xukuumadda ay si weyn go-aan uga qaadato xubnahani kala duwan, waxaana xukuumaddu ay ku dhawaaqday in arrintaasi ay tahay mid ka fog nidaamka. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay qof waliba oo markaasi qaba cabasho iyo in markaasi uu si weyn u saluugsan yahay nidaamka in loo baahan yahay in wadahadal ula galo xukuumadda, sidoo kalena uu soo bandhigo waxa uu markaasi ka cabanaya. Dhinaca kale, mid ka mid a saraakiishii dhawaanahaba ku xirnaa saldhigga ku yaala Laascanood ayaa la tilmaamay inuu ka baxsaday gudaha magaaladaasi. Sarkaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwata kuwa ugu firfircoon, waxaana lagu magacaabaya Taliya Cabdi Ismaaciil. Waxa uu dhowr jeer qeyb ka lahaa dagaaladii ka dhacay duleedyada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta ayaa sarkaalkani ku sheegay inuu yahay jaajuus u shaqeynaya ciidanka Somaliland, sidaas ayaana xabsiga loo dhigay. Sarkaalkan oo dhowr iyo toban cisho ayuu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyn, maleeshiyaad hubeysan oo beeshiisa kasoo jeeda ayaa sarkaalkan waxaa ugu dambeyn si awood ah ay ugala soo baxeen saldhigga Laascanood, iyaga oo halkaasi ku galay dagaal iyo si awood ah ayayna ugu dambeyn sarkaalkani uga soo saareen. Sarkaalkan waxaa la geeyey deegaanka Maraaga oo dhaca duleedka galbeed ee Laascanood, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka beeshiisa kasoo jeeda. Guud ahaan barnaamij hureedka Daafurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Nabadgelyo.